Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee channelka Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar culus oo rag ka tirsan ururka Al-Shabaab maanta ay ku soo qaadeen xirada Xalane oo ku dhex taala garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay degan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Raggan hubaysan ayaa la sheegay in garoonkay ka soo weerareen dhanka Madiina Geed, iyagoona qarax la beegsaday bar kontarool oo halkaasi laga ilaaliyo. Iskahorimaad saacado badan qaatay ayay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku sheegeen inay ku soo gabagabeeyeen weerarkii ay soo qaadeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, war ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada AMISOM iyo diblomaasiyiin, siday hadalka u dhigeen. Intii uu weerarkan socday waxaa hakad uu ku yimaaday shaqadii ka soctay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho. War ka soo baxay taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxay uga hadleen weerarkii Al-Shabaab maanta ay ku soo qaadeen xirada Xalane ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarka ay soo qaadeen laba ka mid ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayna galeen xiro ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Cabdifitaax Aadan Xasan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanka ay ka hortageen weerarkaasi oo ka yimid dhinaca xirada Madiina Geed. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay socdaan baaritaano dheeri oo ku aadan weerarkan maanta koox ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen xirada Xalane ee magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa halkuu weerarkaasi ka dhacay. Weerarkan ayaa dhaliyay hadalhayn weyn iyo shaki xooggan oo ku aadan sida loo soo abaabulay, maadaama lagu beegsaday xiro si weyn amnigeeda loo ilaaliyo. Kudlooyin isbahaysi siyaasadeed ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho xilli ay gabagaba ku dhowdahay doorashada kuraasta baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana la isku diyaarinayo u dareeridda doorashada guddoomiyaha golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo midda madaxweynaha. Toddobaadkan waxaa si weyn caasimada looga dareemay abaabul kulamo waaweyn oo intooda badan ay gadaal ka riixayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasoo doonaya inay kulmiyaan xildhibaanada kasoo horjeeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana dadaal badan ku bixinaya in Farmaajo dib u doorashadiisa ay ka hortagaan. Sida Sirta Media u sheegeen qaar ka mid a xildhibaanada hadda soo baxay, ugu yaraan 10 kudladood oo ka aragti duwan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhidibada loo taagi doonaa ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan oo isku imaatinkooda guud yeelan doona bisha Abriil. Kudlooyinkan waxaa ku jira inta badan xildhibaanada ka soo baxay Galmudug, Jubbaland, Puntland iyo qaar ka tirsan kuwa reer waqooyiga ee lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasoo badankoodu ay ku jiraan musharaxiin u taagan xilka ugu sarreeya dalka iyo xisbiyo siyaasadeed oo mucarad ku ahaa Farmaajo nidaamkiisa. Inta badan shakhsiyaadka u sharaxan xilka ugu sarreeya dalka ayaa ka midaysan aragtida ah in meesha laga saaro nidaamka keligii talisnimada ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana isbedel doonka. Hase yeeshee, tirada musharaxiinta oo aad u badan ayaa kala dhantaalaysa damacooda haddii aysan isbahaysi samaysan. Dhanka kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wada qorshe midkaasi lacayn ah, waxaana habeen kasta madaxtooyada la geeyaa inta badan xubnaha baarlamanka 11aad ee ka soo baxay dhanka Koonfur Galbeed, islamarkaana NISA kuwa ka soo baxay ay qayb ka yihiin. Xildhibaanadan u janjeera dhanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay samaysan doonaan iyaguna kudlad midaysa, waxaana kulamo igu sawira ay la yeelan doonaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ku fashilmay isku dayo ku aadan inuu la kulmo inta badan xildhibaanada cusub ee ka soo baxay deegaanada Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dhowaan waxaa fashilmay kulan ujeedo gaara laga lahaa oo 25-kii bishan lagu waday inuu ka furmo magaalada Baydhabo, kaasi oo inta badan ay diideen shakhsiyaadkii ka qaybgelayay, maadaama la doonayey in kambeyn loogu sameeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona qorsheynaya in kulankaasi uu ka qaybgalo maadaama lagu waday inuu ka furmo magaalada Baydhaba. Rajada dib u doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ceel kusii dhacday kadib markii ay gacantiisa kasii baxeen 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Gedo, kuwaasoo Axmed Madoobe maalmaha soo socda uu u boobi doono shakhsiyaad Farmaajo mucaarad ku ah. Dhismaha isbahaysigan siyaasadeed, kudlooyin iyo iskooxaysiga xildhibaanada ay ka wadaan magaalada Muqdisho ayaa saameyn ku yeelan kartaa rajada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media qeybihiisii hore. Markan haddii aynu eegno, waxaa la filayaa in toddobaadkan dhexdiisa lagu dhawaaqo agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kaasoo loo magacaabi doono Cabdiraxmaan Dheere oo kursigii uu ku fadhiyey 5-tii sano ee ugu dambeysay waayey. Agaasimaha cusub ee NISA ayaa xafiiska madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga soo magacaabi doonaa, kaasoo haatan wararku ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Dheere uu yahay shakhsiga ugu cadcad ee Fahad Yaasiin uu la doonayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku gacan seeray xubno loo diray inay ogeysiiyaan inuu aqbalo magacaabista Cabdiraxmaan Dheere, waxaana la sheegay in Roble uu cuskaday arrinkaasi heshiiskii hore ay u wada galeen isagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, sida ay ogaatay Sirta Media, Villa Soomaaliya ayaa rumaysan inaysan jirin awoodu Rooble kaga hor imaan karo magacaabista Cabdiraxmaan Dheere, marka laga reebo inuu muujiyo diidmo oo keliya. Hase ahaatee, Farmaajo haddii uu magacaabo saacadaha soo socda Cabdiraxmaan Dheere, waxay ka dhignaan doontaa tijaabo kale oo lagaga guulaystay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, oo markii horeba looga adkaaday in meesha laga saaro agaasimihii uu horey u magacaabay ee Bashiir Goobe. Xubno isugu jira xildhibaano, siyaasiyiin iyo dalaaliin siyaasadeed ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka mira dhalin waayey ogolaansho in laga helo ra-iisul wasaare Roble, taasoo soo dedejisay in Farmaajihii Fahad Yaasiin ay ku adkaystaan magacaabista Cabdiraxmaan Dheere. Arrintan ayaa la filayaa in khilaaf cusub ay ka dhex dhaliso labada xafiis ee ugu sarreeya dalka, xilli lagu guda jiro doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo gabagabo maraya, islamarkaana lagu wado 2da bilood ee soo socota in gudaha dalka lagu doorto madaxweynaha 4ta sane ee soo socota hogaamin doona dalkan Soomaaliya. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ka cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran xogaha warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbinno. Markan haddii aynu eegno xogo hoose hadda naga soo gaaraya dhanka Villa Soomaaliya, xildhibaanada taageersan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa in habeen walba ay iska xaadiriyaan Villa Soomaaliya, siday ogaatay warbaahinta Sirta Media. Xildhibaanadana u badan kuwa ka soo galay dhinaca nabad sugidda iyo qaar kaloo badan ayaa lagala hadlayaa sidii ay uga shaqayn lahaayeen dib u doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa niyad xumi ka muujinaya 16-ka kursi ee Galbaharey, isagoona ka soo qaaday kuwo aan lagu tashan doonin, maadaama ay u eg tahay in Axmed Madoobe uu kaga guulaystay soo xulista 16-ka kursi ee la filaya inay ka soo baxaan dhanka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Si kastaba, wuxuusan ku tashan doonin Farmaajo xildhibaanada laga soo doortay Puntland iyo kuwa Jubbaland oo dhammaantoodu la hubo inaysan cod siin doonin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, loona badinayo dhanka Saciid Cabdulaahi Deni. Villa Soomaaliya ayaa haatan toos u guda gashay ololaha dib u doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana muuqata kooxda ugu lacagta badan haatan in Villa Soomaaliya gudaheeda ay ka wadaan olole, maadaama Farmaajo cabsi badan uu ka muujinayo doorashada sida ay noqon doonto natiijadeeda. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen channelka Sirta Media. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.